Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ayaa saacaddu markay ahayd 3:45 natiijada komishanka doorashooyinka qaranku ay ka shaaciyeen shaashadaha muuqbaahiyaha TV ee qaranka Somaliland iyo TV-yada kale ee Somaliland ayaa mar kaliya isla oogsaday jow degan, xamaasad iyo weliba raynrayn kala duwan oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku dhawaaqayeen. Jowga magaalada Gabiiley ayaa sidani ahaa, iyadoo halkaasina ay dadweyne aada u tiro badan oo hambalyo iyo boogaadinba u dirayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi Cabdi inuu Ilaahay xilkaasi ku astiro.
Gobolka Gabiley waxaan xaggan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay guul baad gaadheen, guushaasi waxaad u tihiin dadkii dadweynaha ahaa ee had gobolka Gabiley dhammaantii ay maanta farxad tahay iyo gobollada Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta halkan hambalyaa la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan murashaxiintii u soo tartamay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha goorta dhawid la caleema saaray ee mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka tartamayay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu magacaabay maanta Somaliland kuu cumaamay.
War gaadhi baana dhufanaya.
Waxaan leenahay.
Gobolka cagaaran oo aad arkaysaan maanta dhididkayga dhacay waad aragtaa. Mar dhow baan soo kacay, dhidid ma jirin baa Muuse ku soo kacay iyo guushiisii. Waxaan leeyahay gobolka.
Waxaad tahay mujaahid, waxaad tahay geesi, waxaad tahay fariid, waxaad u tahay Somaliland oo dhan guul bay caawa u tahay. Cadowgeeda Allaa jabiyo.
Taaganahay magaaladii guusha, waxaanu taaganahay magaaladii horumarka, gobolkii cagaarnaa, magaalada Gabiley waa magaaladii Muuse laga cumaamaday. Qofka Gabiley taageerto unbaa soo baxa.
Haa, sugada waan ku hadlo.
Markaa waxaan rajaynaynaa dadkuna inay sidayada u wada yihiin, inta bugta ee farta ku yara qalloocdana Ilaahay inoo bogsiiyo.
Maanta alxamdulilah guul baanu joognaa, guul Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan ku uhi xilka ha loo dhiibay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad u bogaadminayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Labadii xisbi ee la tartamay ee uu ka guulaystayna waxaan leeyahay sida aad u aqbasheen natiijada aad iyo aad baan idigu mahadinayaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, ayaan la Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Gabiley.